Inta wada u dhan mogtahay, aniga waa arkaya midaan hal lugo gadaal gashay. Waa kuwaas dhulkii bay yaallaan, fiiri, bahashu waa ka dhici kara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan maanta waxaan joognaa, horta meesha maxaa la dhahaa? Xero Dhagaxley. Suldaan Maxamuud waa kaasaa halkaas ku baashaalaya. Ya. Waxaan fuuli doonaa dabcan bacaadka. Waxaan gelaynaa beertan, gaari ayaan ku nimid.
Xero Dhagaxley, Xero Dahab ku taallaa.
Meeshaasaan joognaa, maasha Allah, waa Horta carruurta aan tusna, maasha Allah, ukaad waa ilaawe.
degmo. Carruur yaraa meesha ku baashaalayso.
Carruur yaraad ujeedaan.
Waa dhul baadiyaha, hawo macaan, Sheekh Maxamedow.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa meeshaan no stress.
No stress, free stress,
free stress, wallahi billah, maasha Allah.
Oo baashaalaysa meeshaas.
Bacaadka aan ku socon hal mar aan tusno.
Meesha aan rabo inaan dego waa mustaqbalka. Dhul saan oo kala ah oo aanan maaragtay buuq iyo khayle iyo gawaari badan ma lahan, dad badan ma lahan.
Amaad booteynaysaa laakiin.
Hilib fresh ah.
Amaad booteynaysaa.
May, dalka nabad buu hadda noqday inta Way dhammaystirmaysaa insha Allahu
Maasha Allah, maasha Allah. Bacaadka haddaad aragtaan caadi ma ahan. Suldaankii halkaa nagaga fakaday.
Beertaa soo gelaynaa beerta.
Beerta buu shaka galayaa hal mar. Suldaanka waa kanaa. Suldaane, baash xoogaa gaabi, baash yarey. Haye, hal mar ii qabo marka anna aan fiiriye. Horta ma marshaa mise waa automatic caadi ah?
Accelerationka waa kana, brake waa kana.
Okay. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Caadi ma aha soo maahan.
Degmada iskaashatada beertii ugu horreydeen waaye. Wuxuu noo sheegay beerta inay beer maaragtay taariikh le tahay.
Bahashu waa ka dhici kara. Fiiri ciidda dhulkaa iska daa miya, ma way gashay miya? Ha, way gashay. May lugtaasaa bacad ku jirta aan malaynayaa. Hadda ma qiyaasi kartaan bacaadka meeshan ay tahay ama sida lugta ay u galayso. Marka halkaasaan uga degayaa alaabtaan wada arag inaad kuushay ahayd soo Okay, bismillah.
Ma wadin alaabtan. Beertan waxaa la dhahaa, aan kaga warramo beertan. Ku soo dhawaada beerta Cali Carab Gabeere. Beertan waa beer caan, Gudoomiyaha noo sheegi doono.
Ceel ayaa ku yaala. Maasha Allah.
Waxaa ka baxo cambo, waxaa ka baxo liin.
Allah.
Adiga degmada ani ugu imo adiga.
Iyo zaytuun.
Ha.
Maasha Allah.
Soomaali dhan oo kala bara adiga.
Mama informationkan waa lagu qishay.
Geedkan ma taqaana, Sheekh Maxamed?
Horta okaadi inaad waxaan ogahay hadda intaan aniga mashquulsanaa information lagu siiyey, waa lagu qishay.
Waa la isoo
Inaad waabsataa rabtaa marka, ma fahanti yani arrintaa ma soconayso. Geedkan ayaa lagaa rabaa hadda inaad sheegto marka.
Arrimaa u keen geedka adaa laga rabaa.
Waa kaasa. Waa loo qishay. Wallaahi billahi kan miya?
Cambaa ka baxa meeshaan, liinaa ka baxa.
Cambo waxaa soo baxay 2 sano ah.
Sax.
Afakaadho sanad iyo bar ah.
Haye.
Sheekh Maxamed, soo dhawaada. Waxaan joognaa beerta Cali Carab Gabayre. Waxay ku taallaa Xero Dhagaxley, hodheelka socnaa tahay kama foga. Waxaan soo soconnay wax adigo 3 daqiiqa aan ka badnayn. Geedkan geed cambo weeye, waa nooca 8da ilaa 10ka sano ku soo baxa. Halkaan liin baan ku soo aragnay, zaytuun hadda aan badnaynna weli meesha way leedahay. Meesha 2000 iyo waxaa la bilaabay iyo afar. Ninkaana 21 sano ayuu beeraley ahaa. Marka wuxuu maaragtay uu muujinayaa in Mudug beere iyo dalag iyo maaragtay wax laga qabsan karo. Taas baan beeninayna buu yidhi in Mudug ay wax ka baxayaan, wax ka baxaan. Marka hore waxaa waaye gobolladaas kaloo koonfureed Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba kama bixi karin aa la dhihi jiray.
Laakiin hadda waa dunidu waa hormartay. Nin odaya oo beerale wuxuu igu yidhi cambe waxaa jira uu itusay anigu aan tegeyba 2 sana kusoo go'ayaan buu yidhi cambahan. Marka hadda 8 sano waa waqti dheer in la sugo, 8 sano ilaa 10 sano. Marka ninkaas in la soo gaarsiiyo waay abuurkan dambe iyo afakaadhaha maaragtay ku soo go'aya sanad iyo barka, inkastoo afakaadhahu cimiladeena halkan waa la waraabinayaa.
Marka beertan waxaan hadda baxaa waa liin.
Waa liin way.
Xaggan ka arki doonaa. Liin dhanaan waaye.
Way ka muuqataa.
Ma xaggan ku arki doonaa ayagoo si fiican u baxaa.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Noo waran marka, maasha Allah.
Milkiilaha ninkii beertan Ilaahay iskale beertan tabcay ma ahayn. 2004-tii baa la tabcay. Intii ka dambeeyay hawshay waa soo socotay. Xagga biyaha xoogaa aan si ka nahay. Hadda sanadkan Xaaji Siciid Cali Cosoble biyaha matoor noo keenay, annagoo liicsanba magaalada si wanaagsan iyo si wanaagsan loogu liibaanay. Beertii waa soo kacday, waa wanaagsan tahay. Hadda waa taas, tubadii waa ku socotaa. Marka hadda sanadkii dhow cambahan xoogaa fiican iyo waxbaan ka gurtay. Haddana inuu saaraan rajayna xilliga kulaylaha inuu saaro. Marka wax aan ka bixin ma leh. Saytuunka waa kaas, cambihii waa kan, liinta waa soo aragteen, Mudug meeshaan waxaan ka baxay maba la arkaba. Fiyaday ahayd koonfur wax ka baxaan waa dhammaatay. Xoogga dadku waxaa rabaa inuu hadduu xoogga ka buko is og yahay. Dadkan reer Mudug le xoogga ka bukeen maaha, wax u soo baxayn ma leh. Marka beerahaas iyo beero kale oo badan wadda ku yaal waa jitaabanay, waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Si fiican wax looga helaa hadda. Liintaas hadda meel walbaan u dhiganaa, ayadoo hadda geedihii baktiyeen abaar hayd baa ninkaas Xaaji Siciidi ii yimid, biyuhubu keenay. Waxaa la yidhi biyo qaba iyo badarqaba waa isku baahan yihiin. Biyihii xaajigaas khayr Allaha siiyey, wixiisa Allah ka dheefsiiyey. Markuu keenayba beerta waa kacdo, waxay noqotay qof awal suuxsanee soo naxdoo kaleeto. Marka aad hadda caleenta ubax uu saaraya, marna uu saaraya, waa ujeedaa midda hore ka dhacay, mid cusub fuulaysa. Aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa ku isrile haddii alla oo sababa bakti bay sii ahaanaysay Siciid Cali Cosoble, ninkaas Siciid Cali Shire, ninkaas adduunka waxaa marinaya in haddii alla meeshuu tagaba in laga qaabila. Saasaan ugu ducayna, wax kala siin mayne.
Maasha Allah.
Wixiisana Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Raggiinana soo booqday oo haddii alla carrada ka yimid oo u soo tegey kolley nolosha khayaaliga aan ku noolnahay oo dadka ehelkiina ku nool yihiin inaad soo tagteen, saasaa u soo tagteen, way soo dhaweynaynaa. Waa rabnaa booqasho in lasoo booqdo, waa la dhacsannahay waxa aan ku noolnahay. Arka aabbihiis iyo awowgiisa nin walba ku duugan. Bashiir aabbihiis waana qeynay, Sheekh Maxamuud Cawaale.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin qaadiya oo carradan ka tirsanaa oo aan dacwo geyn qof aan tolku ka samrin, xugunna yaqaanay, nin toleedna ahaa.
Maasha Allah. Marka beerta ceelka adinka u sameeyay miya?
Ceelka anaa u sameeyey, laakiin toggii waa naga leexday. Tog baa biyaha keeni jiray, gawaan ka yimaada. Toggii biyihii waa naga leexdeen. Hadda ka hor ayuu moos igu yaallo baa inta biyo fataheen baan ka dacwooday. Markaan ka dacwooday, ilaa biyahaba khayr waa 10 kilomitir ka shii aadaan hadda biyihii. Tubadaas hadda naf ku doonaa.
Oo aad ceelka ka heshaan?
Ceelka Siciid Cali Shire. Xaaji Siciid ceelkiisa, Siciid Notaayo weeye. Haa, Siciid Notaayo, Notaayo taa ilaa waa Siciid Notaayo. Ninkaan magaaladani waa sii baktinaysa nooleeyey oo hoteelka ka dhisay oo laba ceel, mid hadda baadiyo cabaan iyo kamba haddii la laba ceel uga dhigay, midba dhinac. Beertan tubada asigaa soo geliyey. Rajadaasay leedahay. Waxaan u sheegaynaa dadka dibadda jira oo bangiyada lacagta ku qarsanhayo oo is yidhi waxba maahan waddanka inay yimaadaan, maalgashadaan, beera raqiisaan ka gadaynaa. Waa la gataa hadda, siin inay helaana waa suurowdaaba.
Ninka hadda doonaya 10 hektar ama 20 hektar, 10 hektar waa yar tahay, maxaa laga siinaya? Mise qaabkeed ku iibsan? Ha.
Annagu reere beereed ma ahayn. Laakiin hadda kolle Xaaji Siciid Nootaayo waa u gata beer. Wuxuu ku xisaabtamaan hadda daraati kure beeruu gatay. Dhowr beerood isku gatay, tanoo kale waa isku baneeyey, waa weyne.
Waa gartay.
Dab buu isku leefiyey, beer weyn noqotay. Marka waa laga yaabaa aniga hadda marka meesha magaa, laakiin mid 200na dhinacooda 150 meeshaan ku taalla. Lacag yar ragisaan kasi aniga yimaado tubadaydaan tegaysa.
Waxaad noo sheegtay toggii inuu halkan ka
Togii waa laabtay, wuxuu aaday meel durugsan waqooyi ah.
Dhowr sano ka hor anoo Hobyo jooga ayaa layga codsaday cagaf in halkaa usoo diro.
Waa keentay walla, waa kaaga marag.
Hawsheeda ka war marka biyahaas, marka meel fiican miyaa lagu leexiyey?
Biyihii waa soo lexeen sanadkaas.
Waa sax.
Haddana misena biyo tan badan ahayn booshu waa iska hawl weeye.
Biyo badan baa
Ilaa Guuleed Faarax Jeex booshaas meesha maraysa.
Sax sax.
Marka iyadu inay tashata mooye looma tali karo, waa dhib, laakiin gobol baa laga soo leexsadaa sida xagaag oo kale. Marka hadda kale hadda ood baan dhigno waxaan yeeli noogu fiicnaa lahayd tog in la dhiso kow. Dhul biyo badan baa jira, inta ahaan laga soo dhisay in beeraha la keeno, wax aan meeshaas ka baxayn lama arko. Dekada gacanta xigta xeraley xoogga saara Bashiirow, beer ka tabcada waddankiina nooleeya. Nin walba aabihiisa awgiisa ku dhashay meesha. Waxa weeye dadkiina yaa jooga xijo iyo haddii la intaas keen iyo geegsi ma taallo. Wallaahi midda hore anaa keenahaya. Marka waxaan iin sheegaynaa dhulkiya wax kastaa ka baxaan, barwaaqo yahay, nabadgelyo lahay.
Hadda beertii aan kusoo wareeganaynaa qaybaheedii kale. Runtii Sheekh Maxamedow, ninkan odaygaa isagoo waddankii joogo saa u fakar Dhul aan ma beero lagu aqoonin inuu dhul beerood ka soo saaro, u dhaho aragtidii bani aadamka moogta waxbaa la iska dhaadhicina.
Aad iyo aad. Dabcan.
Meel hebel wax kama baxaan, meel hebel saas ma noqoto.
Hadda mudday socotana ugu arrintaasi oo waa ay ka dhaadhacday dad badan.
Bal meeshan sida liinta uga baxaysa fiiri.
Cajiib, cajiib.
Liin dhanaantana dee hadda la soco, waa fitamiin.
Cajiib. Cajiib. Okaadi, hal mar waan arkayaa ayagoo mirahooda ah meeshan. Hal mar fiiriya kaaleya. Waa tana lintiyo caadi ah Ujeedaan, waa tana ayada weyn oo waaba kuwan ayagoo badanba.
Waa kuwan Sheekh Maxamed, inta aad uga baxaan. Waan goyn karnaa hal xabo.
Waa kuwaasaa dhulkiiba yaallaan, fiiri. Oo marka maxaana looga faa'iidaysanoo ay u daadsan yihiin halkan?
La qallajiyo maaragtay.
Haye.
Liin fresh.
Laga sameeyaa, waa la dhoofiyaa.
Adeer, liinaa goosanaya. Jazaaka Allah khayr.
Annaga waxaan ku taabnaa markii Hobyo dhisanto baan dad noqon doonaa haddii weelka markaas la aruuri doonaa.
Haye. Sax, marka hadaf dheer aad leedihiin.
Fikirkan waxa weeye marka Hobyo dhisanto.
Sax.
Waxaasoo dhan hadda iska dhacaya.
Haye.
Waa qoyaan weeye.
Cajiib, waa tana ayadoo weliba jaallo ah oo ujeedaan. Sheekhan wuxuu hayaa ayadoo cagaar ah oo fiiqday weliba.
Weliba aniga qodaxda liinta markaa goysanaya meelaad iga mudday.
Haye.
Meeshaas wax yar iga qabantay.
Haye.
Isla liintan ku daaweynaya.
Maasha Allah.
Ayaa lagu daaweeyey hadda markii
Haddaa la soo jaray, u fiirsada. Wallahi waa liintii rasmi aad ogaada. Cajiib, Allahu akbar.
Marka dalka oo dhan saan uu barwaaqo u yahay, ummad ka faa'iidaystaa la rabaa iyadoo jaallo noqotay.
Cajiib. Bal u fiirso Soomaaliyey, ma arkaysaan waddankeenna in meel aynan jirin la beeri karin ama aan wax ka bixin? Yurub iyo Ruushka oo dhulkooda inta badan uu yahay dhul qabow ah, barafka iyo wixii la midka ah, oo weliba bilo badan aan la beeran karin, ayaa waxay sameeyeen inay hadda cuntadii adduunka u dhoofiyaan oo ay isku filnaadaan. Marka annaga maxaa inoo diidaya? Maxay kula tahay, Sheekh Mustafa, arrintaa? Maxaa keenay in
Maxamedow, Ruushka iyo Ukraine waxaa la sheegay dagaalka ka hor waddamada qamadiga ugu badan u dhoofiyey inay ahaayeen. Waddamada Masar oo kale hadda noloshooda qamadigaas dagaalkii markuu dhacay Ukraine Ruushka aad u saameeyey. Annaga ka war haddii hadda liinteena, cambaheena, mooskeenna, xoolaha nool aan dhoofino, weliba nidaam waxyaabaha nabaad guurka la iska ilaaliyo, xoolahoo kale kuwa dhalayo lama diro, lama dhoofiyo adduunka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaan joojino dhuxusha la jarayo, nabaad guur abuuraa, dhulka abaarow keenaa, dadka inay u soo jeestaan.
Geedaha.
Adduunkana maanta waa aragtaa, Sheekh Maxamed, anaga meeshaa ka imaanay, ajnabiga waa la nacay saraaxa.
Aad iyo aad.
Daraadyada socda iyo culayska jira waa aragtaa. Annaga marka annagoo dad kale dhulkooda uga xumaanayn, ayaga hadday go'aansan inay dhulkooda dhistaan, maxaa noo diiday annaga inaan keena dhisano, adduunkana wax la qaybsano?
Waa sax. Wallaahi waa aad.
Maanic ma jiro Oo annaga aan ahayn, annagaa iska maanacnay inaan maaragtay u noolaano si amniya. Barwaaqadan ninkan odayga hadda dibad ma aadin weligiis.
Maasha Allah. Waa sax.
Haddana wuxuu go'aan ku gaaray dalkiisa inuu wax ka soo saarto. Qanaacada waa cajiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowlad iyo meel kama haysto.
Ha, dowladdii cid support garaysa malaha, asaa nab isku tashtay.
Waxaa support gareeya.
Runtii aadaa u bogaadinaynaa adeer, karti iyo dadnimuu muujiyey.
Maasha Allah.
Oo ku faraxsanna dadkan oo kale in la dhiirigeliyo. Beerta waa beer weyn, ceelal uu sameeyey. Hadda markii dambe nin odaya Siciidno Taayal degmada ka furtay, ka sameeyey. Tii isaga waxay u suuragelisay waa liin kale miya? Waa liin. Waxaa ka baxo liin, waxaa ka baxo saytuun, waxaa ka baxo cambo.
Oo liintan marka magaalada sooma isticmaalaan mise? Ha. Maxaa yeelay aad ugu badatay Xataa waa kaasoo dadaadsan tahay saan ujeedo.
Waa la dhoofiyaa, waa la diraa xataa.
Marka in laga faa'iidaysto ay noqon un. Hadda waxaan tan u fiiqaya, waxaan rabaa asagana Sheekh Mustafa u fiiqday, waxaan rabaa inaan bal cuno.
Liin fresh ah.
Hay. Daawadii baashi aad gacanta ku samaysatay.
Way fiicnaatay.
Okay.
Liinta wax kastay nadiifinaysaa.
Ha, waa bacteria la dagaalamaysa.
Waa nimco.
Waa sax, waa sax.
Xataa liimaha kale way ka dhadhow duwantaa liinteena, cajiib waay.
Sheekh wuxuu bilaabay jaa inuu isdaweeyo kow dhaha.
Yah.
Liin ii kaad anigana ujeedaan. Ah, u dhahay mogtahay, anigana waa arkaya midaan. Asaga tiisa waa cagaar.
Aniteeda cagaar waa.
Ha, tanna waa jaallo waaye. Marka weliba asaga wax yariis soo qaatay kow dhaha. U fiirsada, inkastoo tanaan ku bilaabo bismillaah.
Wallahi runtiisa hadda waa liin balbeelo ma aha dabcan, caadi ma aha. Bismillah, waa liintii waddankaada ka baxday oo organic ahayd, kiimikada aanan wadan weeyaan. Waxaan hadeertaana Sheekh Mustafa wadaaya. Marka aniga markay waad aragteen, waa tookadii tan ka horreysay, hadeertaan tiisa weeyaan. Ay, soco, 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 sheekh.
Aniga weligay moodin baasha.
Miya halkaa gacan midigta le waaye bes. Tan una sheelaraynaysaa, bareegan waa kanaya. Waxaan ka cabsanaa wadaadka, maasha Allah, bashaale ku dhaa ya bacd in laga shaaka cabsanaa sida daari u dhacdo kale. Hay, inta wada geelada adee ya horta ma gadaal uma baxay soo maahan ya. Wallahi billahi caadi maaha. Feere ka leexi un meelaha bacaadkaadiga dhexda ku soco. Sheekh, adaa isqaloocina, ha isqaloocinin, ha soco ha. Adiga fuul marka, adiga fuul. Okay. Bismillah. Bashiir Balaaruga hadda fuulay, caadi maahan. Laakiin maanta dhan ku baashaal ogaaday idin gaada ninkan. Maanta dhan saarnaa. Waana yaqaanaa in badan oo wadwaday. Marka meesha bacaadka xaafadan iyo areadan si fiican u yaqaanaa. Marka yaa la isgaadin. Maasha Allah. Maxamed ujeedaa sultaanka hal lugo gadaal gashay. Waraadi waa lagu ciyaaraa meesha, maasha Allah. Macalima waa hal mar asaga fulo. Hal mar ma aniga okay ii qabo. Haye, raali noqda, raali noqda. Bismillah. Haye, waa.
Shaan baa qaado. Aniga baabuur aan kor ka dadneen mootada caadiga xataa weligay, laakiin waxaa cajiiba in degmada laga heli karo mooto noocan oo kalea runtii. Sheekh Maxamed soo noqday.
Waa kanaa waan soo laabtay.
Maxamed waa duulaya.
Marka Halkaan isaga aniga markaan.
maasha Allah. Maxamed soo dhawow, Maxamed soo dhawow, Allah ku barakeeyo, soo dhawow, maasha Allah.
Caadi ma soo mahadsanidin, maasha Allah.
Darawalkan.
Haa, darawalkeen waa kaasa, maasha Allah. Haa, meesha waxaa ka dhacaya baashaala ka dhacay kuu dhaha ya.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy.
Waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.